Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka duulaya baaqii midnimada iyo wadatashiga ee 31-dii Maarji ee sanadkan 2025, ayaa casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada si ay uga soo qayb galaan golaha wadatashiga qaran. Madashan uu madaxweynuhu ku baaqay oo ku mudaysan 1-da ilaa 2-da bisha Mey ayaa muhiim u ah xaqiijinta midnimada qaranka, sidii si wadajira lagu dhammaystiri lahaa howlgalka xoreynta dalka iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wadatashiyo la yeelan doona waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay in wadatashi, wada shaqayn iyo iskaashi lagu xaqiijiyo danaha Soomaaliya, oo ay ugu horeyso xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin argagixisadu, dhammaystirka dowladiska iyo horumarka dalka, oo ay ugu horeyso xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada iyo dhammaystirka dowladiska iyo horumarinta dalka.